Mar baa lagu furaa. Muxuuha furinkaagu ma dhamaada, Istaahile. Bishii waa saddex mar hadday ugu yaraato furinkaagu, Istaahile, wax kale ma jiro. Bishiina maanta waxa weeyaan waa 27, laba horena way dhaceen. Bishan gabagabadeedina tii kale waa ta dhacday. Waa Istaahiyaa naga kaxay nawala. Istaahil dadkii la dhashay aaway? Walaalayaal Cumaro, Istaahil dadkii la dhashay aaway? Walaalo, maxaa ku dhacay? War xitaa inantii qofkiinu hadduu xumaado, xitaa siba waa la qabtaa, waxbaa loo sheegaa, waa la soo celiyaa, waa la waaniyaa. Maxaa hablahoodii ku dhacay? Mid Sweden baaba degan tahay baa maqlay, midna waa ta Jarmalka degan, inankuna waa ka degan muxuu ahaa Ingiriiska. Walaa xitaa qofkaaga hadduu xumaado, qofkaagii xumaaday ma baabiin kartide. Walaalayaalow, Ilaahay ta ka baqataan. Walaalo, walaashiin la hadla oo walaashiin wax u sheega. Waxaa lagu xalay waxay ku ducaysaysa: "Ilaahoo nin isi, nin isi." Shaqo maraadsanayso, waxba iskuul ma baranayso, nolol kale Istaahil ma leh. Istaahil Yurub waxay u timi nin iyo cunto, wax kaloo Istaahil a Yurub u timi ma jirto. Balaayadii balaayadaa lagu rakibay, maalintii lagu rakibay balaayo ugamay horan Istaahil. Ma fahantay, walaalayaalow? Istaahil walaa wax kale aan walahi dhahno garamayna. U ducayno, aan u ducayno bal inuu Ilaahay walaala dejiye inantan, nolol kalaa la raadsadaa. Hadda ninka imsa sana isla joogaan? 8 bilood. 8-dii bilood Ilaahay baan ugu dhaasha, maxay qabsatay Istaahil? Waxay qabsatay ma jirto. Waa habeenay soo iido, habeenu qanja weyne dilo. Ilaahay itixaan maalin bay u gashay duhur cade. Waa habeenu dilo, habeenu kasoo ooyiyo, xoolaheedu ka qaato. Waa maqlaysan tale dahraa markii liifka ku jira ayaa garanaya lahayd: "Waryaa, lacagtaadii maxaa ku dhacay? Lacag yaa maqlay lahayd? Maxaa lacagtaadii may dhamaatay?" Lacagteedu ka qaadaa. Nin nasistiya u gashay walaalo. Noloshii inanta uu ciilay, siduu doonu horta ka yeeshay. Wallahi walaa Isteen horta ninka uu ku ciyaaray horta haddee sheegno oo siduu doonu ka yeelayaa. Wakaa marba filin usoo jilaya. Xala filinkiina waxay ahayd inuu usoo jilo, idhaaho fariiso ooya, waxaad tirahdaa ninkii waan kala tagnay, xoogaa lacagtii baa dhamaatay. Waayna lacagtii markay dhamaato waqti lacag kalaa la rabaa, wayna iska fahantaan. Okay, marba daroomada cusub waxa weeye waa lacagtii. Lacagtii way dhamaatay. Waa tii cidiyaha kusoo samaysatay, waa tii timaha kusoo samaysatay. Istaahil waa naagtii ugu horeysay ee Yurub joogtay injiri gashay. Injir baa gashay Istaahil. Waa naagtii ugu horeysay Istaahil ee aan arko ee Yurub joogtay injiri gashay. Maxaa ina kuu tirahdaan? Muxuaha, anu injir baan garanaya. Maxaad indhiqil maa tirahdaan bahalkan? Muxua injirta?
Injir
Waa kaas.
Dhilqo.
Ya.
Dhilqo, dhilqo, dhilqo. Dhilqo.
Injir le.
Dhilqo.
Dhilqo waa kaa. Anu injir baan aqaana.
Injir.
Istaahil waa naagtii ugu horeysay ee dhilqo nolosha ku gashay ee Yurub joogta, ee Jarmal la joogta.
Ku soco.
Waa naagtii bahashii dhilqaha soo iibsatay. Waa naagtii tiri injir bay gashay. Waa naagtii dawada injirka. Bal aduu Istaahil maxaad ka filanaysaan oo noloshii indhiqil ku galay, iyadoo nool oo xaya oo sida cuntada loo cunaba taqaantaa, oo sida ninka loo orgigaba loo u korto taqaantaa? Maxay indhiqilka iskaga hagaajin weyday? Allah ba'aye ba'aye, alla ilaaha illa wallahi. Waa naagtii ugu horreysa maqla tiri injir bay gashay iyadoo Yurub joogta. Istaahil hadda lacagtii baa dhamaatay. Ciddiyii waa tii maantii way soo samaysatay, xinihii waa tii lasoo saartay, waa tii timihii lasoo hagaajistay, waa kii wejigii. Inta waa lacagteedii ahayd. Xoolihii dib baa laga soo siiyey. Habeen hore waa tii lahayd lacagtii aawe? Waree, lacagtii may kaa dhamaatay? Hadda lacagtii baa dhamaatay, daroomo cusub weeyaan. Muxuu ninkii waanu islaynay, waanu isfurnay. Istaahil, aduu bishii saddex mar baa lagu furaa, waanu ognay, anoo hadalka dheeraynayn. Walaalayaal, haddaad Ilaahay ka baqanaysa, horta Soomaalidu waa xaasiday dadka inanta u korayo. Walaalayaal, habaynu tuurtee, runta u sheega. Bal laba kelmadoodoo runta inta u sheegtay, ha ku tuurta, ha ku caydo, maxaa kaa galay? U sheega. Xaasidiin weeyaa Soomaalidu. Naagaha u koraya waa xaasidiin. Naagtiya sidan bay ku leeyahay, ku soco, ku soco. Soomaalidu waa dadka adoo xabaal kusii socda ku dhahaya ku dhac, kasoo noqon ma jirto. Istaahiley, dadka horta waxbaa ku daawataaye, indhi wataa noloshii indhiqi kugu gashay injire. Inta nin iska daysid walaa noloshaada waxu qabso.
Horta ninkanaan idinka warramaya. Ninkani waa nin garac ah.
Garac garac kale uusan jirin weeye, oo meel xun kusoo koray weeye. Waa ninka dhibka wada, waa khaniis, khaniis kale uusan jirin weeye, qoomaluud ah. Waa ninka baalaweyne oo loo sheegay labadii dhagood buu furaystay. Alla gaajadu cadowsanaa, qof baahani waa alla, qof baahani gob maaha. Labadooda iyadaa la qaatay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, labadooda iyadaa aqli badan. Isagu daroogadii iyo qurunkii iyo hoogii iyo bi'ii ayaa maskaxda tiray. Marra hadduu ninku qoomaluud noqdana, qofku hadduu qoomaluud noqdo, kalsoonidaa walaalka lunta. Ninka ragga ah raganimo u dhashay markii hore, hadduu qoomaluudnimo ku daro, walaala kalsoonidaa ka lunta. Ma miya isu qarisa Istaahil Cismaan? Miya isu qariya? Maya. Cismaan uma dhuuman. Cismaanoo halkaa isku faraynaya, Cismaanoo isagoo la qalay halkaa taagan, Cismaanoo qoorihii laga jaray, Cismaanoo la yidhi bahalkii raggaa laga soo gooyey, Cismaanoo halkaa taaganoo weelkan ku xaaray, Cismaanoo ayida intuu soo dhoolad garaystaan ayagana gus weyn buu leeyahay, Cismaanoo la nin baan u baahnahay, hoogayey hoogay. Cismaan uu ogyahay inuu labeeb yahay oo la qalay. Intaba ninka ugu badheeray ee ka dhaqdhaqaaqi waayey, ee qofkii marka hore ninnimada ku dhashay ahaa, isagu ninnimo caadiyu ku dhashay markii hore, kadib wuxuu noqday qoomaluud. Walaale, ninkan waa qoomaluud caadi aweeye walaale, qoomaluud caadi aweeye walaale ninkani. Waayo cad raganimo ma leh. Raggii Soomaaliyeed oo dhan buu ceebeeyey, sharaftii raggiibuu meel kaga dhacay. Ninkan miyaa laysu qariyay? Maya. Qofka haddii laysu qariyo, waxaa la dhihi karaa la qofka waa laysu qariyey. Markuu hadalladan oo kala maqlo, markuu fadeexadaha maqlo, ma naagta tiri sarwaal jiinisa markaan gashada waan kacsadaa? You think inay naag tahay marka qofkaas Rashka laleeyahay Cismaan miyuu isu qariyay? Maya. Isagoo garab fadhiya waxaa la yidhi, mataqaanaa, war meeshii dambe ha iiga tegine, xagga dambe ha iiga tegin, simikaartuuge war laguma yeesho, dhinaca kale iiga tag, ma ka dhac ka dhac ha sheegin, tadhac tadhac baa la yidhi. Halkaa waxaa ku caddaatay inay laba khaniis yihiin. Cismaan miyuu isu qariyay ninkan? Maya, isuma qarinin. Ujeedadiisu maxay tahay? Inuu lacag qaato keliya. Raggii Soomaaliyeed buu ceebayey. Ragga Soomaaliyeed loogama sheekeeyo ninku soo furay adoo naag caadi oo gabadh caadi gabadhnimo ku dhashay, ninku soo furay nin hadda ku qaba ugama sheekeyn kartid. Isla bartaasuu kugu dalaaqaya, wuuna ku nacayaa, halkaas warqadaada kugu siinaya. Laakiin nin isagoo ku ag fadhiya laleeyahay ninkaasaan la raaxaystay, sagaal nin baa isoo furay, yarow kaalay, afka afkayga dhaqso, laabta igu qaba, waryaa yarow igu qaba laabta. Ma nin baa marka? Maya. Ma inuusan nin ahayn marka hore isagaa toos loogu soconaya, inuusan nin ahayn, balaqii ay sheegtay inuu yahay, laga roone inuu yahay, ebirkiisa inuu yahay, waxaa ku cadaynaysa. Waayo ninka nool ee raganimo ku dhashay, ama gaal ha ahaado ama madow ha ahaado ama cadaan ha ahaado, raggu waxay leeyihiin damiir ay hinaasaan oo ay masayraan bay leeyihin. Xagaad ku aragtay nin qof dumar u eg? Hadday doonto janstiindarba ha ahaato, blue makeup qofba haysta, qof nin u eg oo sariirtii kugula hurda oo sariirtii kula saaran oo ku ag fadhida, Istaahil iyadoo sariirta kula hurda bay leedahay nin dheer baan rabaa, nin qurux badan baan rabaa, nin waxaan rabaa bishimo waaweyn baan rabaa, nin timo jilicsan baan rabaa, nin madow mar, nin madow baan jeclahay. Wuu ag fadhiyaa, sariirtii kula hurdaa. Halkaa isaga waxaan kaga gudbaya, isagu nin ma aha. Sir bay ka haysaa, cajaladay ka haysaa. Maalintii koowaad bayna sheegtay inuu balaq yahay, uu iyadoo kale yahay. Hadduu hal nin ahaa, nin raga yahay, oo hal maalin si fiican u qancin lahaa, way aamusi lahayd, way xishoon lahayd, waxay isdhihi lahayd nin baa ku ag fadhiya. Yes, anaa taa kule. Markay naagtu nin real man haysato, way xishootaa walaal, waxay istiraahdaa nin baa ku ag fadhiya. Laakiin nin qaniisa hadduu kuu yimaado, waad aragtay nimanka qoomaluudka, dadka guryahay uga shaqeeyaan, weelashay dhaqaan, naagaha way la kaftamaan, way la qoslaan, saasay u jiijiidaan. Marka inaanu nin ahayn ninkan Rashka laleeyahay, qof kasta oo Soomaaliyeed waa ogyahay. Yes, maxay tahay wuxuu isu nabayo? Waa laba arrimood. Midka koobaad horta waa gaajadii baa ku soo noqonayso. Gaajadu waa cadow, cadow weeye gaajadu waa cadow walaalo. Jooradii sariir baa loo dhigay, roogag baa loo dhigay, farinjeer baa loo soo gaday, adduun baa layskugu qoofalay, wuu noolaaday. Horta taa lacagtan ay tuugsanayso ee 12-ka caawa fadhido, isagay u shaqaynaysaa, cid kale uma shaqaynayso. Kowtaasi waa taa. Ta labaad, sir bay ka haysaa. Hadday tirada kaale warya, afkay geli tareenka dhexdiisa, kaale warya, kaale kaale, dhaqso yarow.
Yarow yarow, maandhow maandhow maandhow, xambaar maandhow xambaar, iyadoo midinan arag wuu xambaaraya haf isagoon baqaadi karin oo labada lugood isku maranaya. Ma diidi karo because waxay haysaa balaqibay banaanka keenaysaa fadeexadiisii. War waa lagu wada ogyahay inaadan nin ahayna, nin yahow ummadda ka hor leexo. Isagu hortaas waa taa. Cismaan baa soo hadhay. Cismaan waa qof soo qoystay oo soo xiirtay oo sunniyihii soo qoystay. Habeen iyo maalin wuu shoogsan yahay: dumar baanahay, dumar baanahay, dumar baanahay, dumar baanahay. Dumar matid walaal. Dumarnimadii baa waxay ku noqotay argagax bay ku noqotay, sheeka cusub bay dumarnimadii ku noqotay. Dumar baanahay, layma dili karo, layma taaban karo, dumar baanahay, dumar baanahay, dhiig baa iga yimid, dumar baanahay, nin baan rabaa, dumar baanahay. Annagaad naceebaynaysa, annagaa dumar ah. Dhiig kuguma dhaco walaal. Yes, anaa waxaan kuu sheegayaa inaan dhiig caada kugu dhicin, inaanu shaqo kugu lahayn walaal. Meeshii lagaa qalay ee qoorihii lagaa jaray ee labadii xiniyood ee waaweynaa la yidhi haddaan soo saarno waad dhimanaysaa, ee qaliinka kale kuu hadhay walaala, dhiiggan waxaan soconaya walaal waa hormoon, ma aha dhiig caado. Dumarna ma tiid. Dumarku intay jid soo istaagaan nin baan rabaa ma dhahan. Kow qofkan kugu furay kamarada iska deji. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cismaan wadanka Jarmalka wuxuu u yimid in la qalo, oo maadaama labeeb ahaa ama ninka loo badiyo ama naagta, labada naas idinka arkay way kala koreeyaan. Waa wiilasha qaniisiinta ee cayilay oo kale maaragtay. Ninku markuu aad u buuran yahay naasa wuu yeeshaa. Yes, naasa wuu yeeshaa, haa, wuu yeeshaa naaso. Rashka ma ogyahay inuu nin la noolyahay? Haa, maalinta Jimcaha nin buu la noolyahay. Ma shaqeeyaa? Maya. Iyaduu ka cararayaa, iyaduu ka dhuumanaya. Cismaan Garba weynu ka dhuumanaya. Waa laba qoomolyoonka Jimcaha ayay gadaal isaga tagaan, labadooda midba mar, labadooda midba mar. Yes, waa wax la dhaqdhaqaaqi layahay. Marka Cismaan reerkoodii soo dhoofsaday, intaa oo dhulu soo maray, intaa wadanu soo tahriibay, wadanka Jarmalka sharcibuu siiyey, halkuu edab ku joogi lahaa wadanka Jarmalka ayuu wuxuu leeyahay rashta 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 rashta. 7 days ayuu shaqaynaya, dad tuugsanaya, ma shaqaynaya, iigu ridaa, iigu ridaa, iigu ridaa. Lacagtiina wiil yar buu siinayaa, wiil yar buu leeyahay kaalaafka iga jaq, wiil yar buu dabada ka fuulaya, isna marka fuulaya. Intaa waxaa dheeran kusoo gabagabaynayaa, Cismaan Garba Weyne iyo Rashka Qanja Weyne waa laba nin walaale oo isna loo qof aan ogeyn oo Soomaali ana ma jiro. Ta keliyan kaga guulaysan karna waxay tahay dhaqan xumadooda innagoo qof allaale qofkay la ciyaarayaan walaale qofka kale u ciyaarna. Shilin haddaan la siinin way kala cararayaan. Miskiin baanahay, gabadh yar baan, awa hooyadaa, away reerkiina bata cadaalada jooga ee jooga Jawhar baadiyaheeda, maad u dirtid lacagta intaad inan yar oo aan ku qabin oo 10 cod keenay oo codadkoo dhan laga hayo. War ma qabtaa? Waa ii secret, secret bay ii tahay, secret bay ii tahay. Miyuu shaqeeyaa? Maya. Calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed, labadaa nin ee sinada iskula nool ee labada qol kala degan ha layska qabto.